Shirkadda Gamuur ee Somaliland ayaa waxa ay magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay alab casri ah oo lagaga hortegayo xanuunka caabuqa coronavirus ee dunida wakhtiga naafeeyey, iyadoo kambanigu halkan uu ku soo bandhigay qalab aan hore waddanka loogu arag. Waxaanay noqotay shirkaddii ugu horraysay ee samaysa qalabka lagaga hortegayo xanuunkaasi. Waxaanay shirkaddu ballan qaaday in goob kasta oo karantiinnimo lagu sameeyo ay guddida qaran ee Somaliland ay kala shaqayn doonto in arrimahaasi lagaga hortago. Mas-uul ku hadlayey afka shirkadda Gamuur Plastic Factory ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, waxaan u faahfaahiyey ujeeddada ay qalabkan u sameeyeen.
Shirkadda ganacsiga ee Gamuur Plastic Factory, waxa aanu maanta halkan ku daah furaynaa qalab ka mid ah agabyada ugu muhiimsan ee lagula dagaalamayo xanuunkan. Sida ay inoo sheegeen khubarada caafimaadku, waxyaalaha ugu muhiimsan ee bahalkan lagula dagaalamayo waxaa ka mid ah qofku inuu mar walba farxasho oo uu gacmihiisa maydho si uu uga badbaado taabashada. Meel walba waynu taabanaynaa, albaabaynu taabanaynaa, meel kasta farahaynu way gaadhayaan. Waxyaalaha ugu badan ee ku fidayna waxaa ka mid ah taabashadaasi. Taana midda keliya lagula dagaalami karaa waxa weeyaan in aynu farahayna had iyo jeer dhaqno. Meel la saarin farahaaga, meel la saarin ayuunbaad eeyar lugtaada saaraysaa haddaad shaambo isticmaalayso, haddaad isticmaalayso biyihii. Ugu dambaynna adiga oo nadiifinaya kabahaaga, ila meel walba waad soo maraysaaye, ayaad ku istaagaysaa isaguna qalabkan loogu talagalay la dagaalanka. Sidoo kale, anigoo ku hadlaya afka shirkadda Gamuur, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa oo aanu guddida la dagaalanka xanuunkan coronaviruska la garab taagannahay goob kasta oo karantiin ah oo dalka laga sameeyo in aanu ugu deeqi doonno taangi weyn oo biyaha loogu shubo oo firiya.
Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.